Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkii Maxamed Cali. Halkaad nagala socotaan waa personalka waayo qadka xogaa naga yara liito. Meel waxaan joognaa aad iyo aad u qadxun. Kaasi waa naga yara xumaada qadkaasi. Sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya. Ummadda Soomaaliyeed, maanta waxaan rabnaa inaynu ka hadalno wixii shalay ka dhacay Beled Xaawo. Waxay cashir u tahay, waxay farriin u tahay cid walba oo ku howlan in ay falal amniga liddi ku ah dalka ka samayso, cid walba oo ku howlan in qaranka Soomaaliyeed ay hagardaamayso, cid walba oo ku howlan in dowladdan federaalka Soomaaliya ay caqabad ku noqoto, cid walba oo ku howlan in qabiil iyo malaysiyaad iyo dowlad shisheeye ay kursi ku raadiso. Waa farriin cad oo loo dirayey cid kasta oo ku howlan in ay qabiil ku raadiso kursi, cid walba oo ku howlan malaysiyaad ay meesha liyaa galgalato iyo meelo kale inta ku aruursato ay wax ku raadiso. Waa cashir iyo farriin loo diraya kuwaas. Waxaan rabaa horta ninka Cabbaas ahaa Etoobiyu galay, Dolow waana la geyn doonaa, dabadeedna diyaarad baa la saari doonaa, dabadeedna maxkamad baa lasoo taagi doonaa. Indakorey wadahadal baa socdo, waa isa soo dhiibayaa. Ciidamo 40 haddaa la doonay waa la keenaya oo ayagana go'doon ku ahaa deegaanada Bulaxa oo korkooda. Dhammaan waxaa hadda wadahadal inoo socdaa dowladda, maxay ahayto, ciidamada meesha ku haray inta kale inay dadkoodii iyo dalkoodii ku soo biiraan, qoryahaasna ay naga maayigeyn ayaan ayagana insha Allahu rajaynaynaa oo ay noo keenaan hubka, waayo qaranka Soomaaliyeed baa u baahan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, shalayto wixii Dhuusamareeb ka dhacay waxay ahayd farriin. Wixii shalay Beled Xaawo ka dhacay farriin bay ahayd. Waxay farriin u tahay dabadhilifka, waxay farriin u tahay dowladaha damaaciga kaga jira dalka Soomaaliyeed inay qabsadaan ee ashqaas calooshoodu shaqaystayaala ku qabsadaan. Waxay farriin u tahay maamul goboleedyada ku weli caqabadda ku ah qaranka Soomaaliyeed. Shalay wixii Dhuusamareeb ka dhacay farriin cad bay ahayd. Macallin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir wixii ku dhacay farriin bay ahayd. Waxa maanta ku soo socda Daahir Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa farriin kale. Anaa hadda idiin sheegayo, ciidamada qaranka Soomaaliyeed way ka nasahan yihiin, way ka madax bannaan yihiin qabyaalad. Wiil kasta oo mooryaan ah oo sharci darro wado gacan biray ku qabanayaan. Wiil kasta oo mooryaan ah oo uu siyaasi soo adeegsado gacan bir ah ayay ku qabanayaan. Anaa hadda idiin sheegayo, cidna lama baryayo. Dimuqraadiyadda waa la ogol yahay, dowladnimada waa la ogol yahay, wanaagga waa la ogol yahay, laakiin anoo reer hebel ah oo dowlad hebel wato, anoo hebel ah oo mooryaan wato ayaan wax qabsanaya, ninna laga yeeli maayo. Waxaan leenahay shalay ku quusta wixii ka dhacay Beled Xaawo. Shacbiga Soomaaliyeed waxay garab taagan yihiin dowladdooda. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxay u diyaarsan yihiin ilaalinta sharciga ummadda Soomaaliyeed, ilaalinta amniga Soomaaliyeed, ilaalinta qaranka Soomaaliyeed. Farmaajo waa madaxweyne maanta u joogaa, birri waa baxaya, beri dambana waa baxaya, mid kalaa bir imaanaya, laakiin ciidanku way joogayaan, dalkuna waa jiraya. Waxaan leenahay candhuuftiinna Daahir Geelle iyo kuwa la halmaalow dib u laqa, dib u laqa. Haddiidnaan u laqinne waxaad ka heshaan waxba ha iga siinin. Nin kayrkiis loo xilow aadna soo qoyso. Haramcad iyo Gorgor qabiil ma yaqaanaan. Nin iswaalaba ayagaa helo, afkay laad kala dhacayaan. Waxaad arki doontaan weliba kuwan hadda Kenya xaduuddeeda u carareene in adinkoo jaabaysan, adinkoo saa u jaabaysan in laydin soo qabqabto. Anaa idin tusayo. Waxay farriin u tahay hogaamiyaha go'doonka ee magaalada Kismaayo joogay, farriin cad u tahay. Waxay farriin u tahay Dani bay farriin u tahay. In waxay farriin u tahay qof kasta oo ku howlan burburinta, hagardaamaynta qarankan Soomaaliyeed, ummaddana inuu geliyo dhibaato doonayo oo dhan bay farriin u tahay. Dowladaha damaaciga ku jiray farriin u tahay. Kenya waa qanacday, af labadii bay dhawaaqday. African Union goormay dhihi jirtay? Annagaa dacwoon jirnay, annagaa hadli jirnay. Yaa ka keenay? Rag baa ka keenay, wiilal geesiyaalaha ka keenay, wiilal sharaf lahaa ka keenay. Iskama imaan inay Kenya dhawaaqdo, annagaa ka keennay.
Cidina hadday xoog leeyihiin, wiilashii Balad Xaawo soo weeraray, Cabbaas nina kama laandheereysnayn. Cabbaas Maxamed Cabdikaliilna nina kama laandheereysnayn, nina kama libaaxsanayn, nina kama qabiil badnayn. Wixii ku dhacayna shalay waad arkaysa. Mareexaan iyo Ogaadeen iswato oo dowlad Kenya la yidhahdo waa ta soo weeraray Bulaxaw. Wixii ku dhacayna waad arkayseen. Wiilal yaryar oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah ayaa afka laad kala dhacay, qabqabtay, bahdilay, garaacay, hubkii ka furtay, xareey. Taasi waxay idin caddaynaysaa inay dhammaatay dowlad hebel baa ay wadato dalkaanaan ku qabsanayaa, inay dhammaatay, casharkaa u xirmay. Ciidamadeena qaranka waxay ka soo biyacabeen xeradii qaxootiga, waxay tageen eeraboorkii magaalada Mandheera, xerajaadkii farriqii weynaa, xaafaddii Buulo Jamhuuri, Buulo Imbiyo, ayagoo sii baacsanaya kooxihii canaasiirta, xabad xabad guryaha ugala soo baxaya. Away Kenyada diyaaradaha wadatay? Away wiilkii indhakoray ahaa 8da sano ee dadkaan Tigreega ku haysta? Away? Afkaa laad lagala dhacay. Cid walbo isku dayda inay qarankan hagardaamayso, cadow u soo raacdo, waxaasi wax ka xun baa ku dhacayo. Ma kula tahay marka kuwa hadda Xamar kaga howlan oo wiilasha yararta meel istaajiyaan soo duubayo, maxay filan karaan? Maxay filan karaan? Waxay filanayaan kuwii shalay ku dhaca, wixii shalay ku dhacay Cabbaas iyo Kaliil iyo Indhakoray ku dhacay inay ku dhacaan. Been idiima sheegayo. Way dhammaatay xilligii la qancinayey qof danaysta oo dal kale u shaqaynayo. Way dhammaatay xilligii dowlad hebel la qancinayey. Way dhammaatay qofkii xilligii shakhsiga la qancinayey. Hadda waxa weeye xilligii qaranka la qancinaya wey. Ilaa iyo haddaan soo guraynaa. Shacbiga magaalada Mandheera ayaa nala shaqaynaya oo ciidamada qaranka la shaqaynayo. Hooyooyinkii baa barafka naga daba wado, hooyooyinkii baa cabitaanka naga daba wado, hooyooyinkii baa nala shaqaynayo. NFD oo dhan baa xoroobayso. Ma kula tahay marka? Bal Daahir Geellow dabaq fuul, Daahir Geellow iyo Xasan Sheekh Maxamuudow dabaq fuula, waa kaase dabaq fuula, galgalta taga, ciidan soo aruursada, ciidan soo aruursada, bal ciidan soo aruursada. Soo doorasho ma diidin, soo waxba in dalkaan hore u socdo ma diidin. Adeerayaal, geedkaad gaartaan mira ka goosta. Adinka iyo Gorgor iyo Haramcad waa laydin kala baxay. Gorgor ma ogolo fawdo, Gorgor ma ogolo qabiil, Gorgor mooryaan ma arki karto. Gorgor iyo Haramcad ma arki karaan mooryaan meel taagan. Sharcigay ilaaliyaan. Dalka waa hanti dalkan leeyahay, waa hanti Soomaali ay leedahay, waa hanti qarankan leeyahay. Cidna laga baryi maayo. Cid caawa laga baryay in xaq, in sharciga la ilaaliyo, in dimuqraadiyad dalkan hore la hormariyo, in dowladnimadu shaqayso ma jirto. Waan ognahay waxaad ku howlantiin, waan hognahay, waan la soconnaa, warkiinna oo dhan baan la soconnaa, aad baan oga warqabnaa. Laakiin waxaan arki doonaa waa madaxweynihii hore ee wiilal yaro faal wato ee Haramcad ah iyo wiilal sniper wato ee maxay ah, Gorgor ah ay soo jiidayaan. Waad arkaysaan baan kuri, wallaahi waad arkaysaan. Haddaad arki weydaan, haddaysan hadda ka waantoobin, haddaysan hadda is ilaalin, haddaysan hadda ka fadhiisan, haddaysan dimuqraadiyad wax ku raadin, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay inaan cidna la baryayn. Madaxweynuhu dhulku dhigay, doorashuu diyaar u yahay, doorasho ayuu diyaar u yahay. Baryo iyo reer hebel baan nahay iyo intaan ku soo weeraraynaa iyo hebel Cabdullah inta jooga iyo haddaad arki weydo, Ilaahayow, Ilaahu wax lagaa tuuga lagaama waaye, Ilaahu wax lagaa tuuga lagaama waaye. Bal sameeya fal liddi ku ah qarannimada Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliya fal liddi ku ah sameeya. Maxaad la tagtaagantihin? 8 February taya, shanaa hartay, afaraa hartay, lixaa hartay, toddobaa hartay, sideedaa war sagaalba ha harto. Madaxweynuhu mar hore ka dhammaatay sheekadaas, doorashuu diyaar u yahay. Ciidamada qaranka Soomaaliyeedna amniga inay ilaaliyaan bay diyaar u yihiin. Kastuuntii Xasan Sheekh Maxamuud oo la soo qabtay anaa intusi doono. Kastuumihii Shariif oo la soo bixiyey anaa intusi doono. Kastuumihii iyo suudadkii ila Cabdishakuur suud baa laga qaato dhahaya, mid cusub oo laga qaata anaa intusi doono. Qarankan cid u babac dhigi karto oo Ilaahay uuntay, walaalayaal, ma jirto. Shargareeya barnaamijkan. Haddii laandheerannimo iyo reer hebelnimo iyo waxnimo Wax lagu qabsanaya Cabbaas baa cid kal wiil ka laandheeraysa saaka ma jiro. Afka Baar Dheere ka bilow, afka Kismaayuu degan yahay, ninna kama laandheeraysno, nin ka laandheeraysan ma jiro, ninka xabad kulunle ma jirto. Been baa laisu sheegaya. Weliba asagu wuxuu haystaa dad aan haddii xagga aadan ila aan xagga u leexanayn oo wax alla waxay rabaan ridayaan kuri oo aan baqin buu haystaa. Waana baxay, waana tegey. Wiilal yarar baa cayrsado, beerka ka laaday, afka ka laaday, afka wuxuu watay asagana qaatay. Ma inla tahay marka in Daahir Geelle iyo saakay wax laga weydiinayo, in Xasan iyo wax laga weydiinayo? Hadday Xasan Sheekh Maxamuud waa la talinay, waa la talinay, waan la talinay, haddana weli waa kula talinaynaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa gobaan dhowrsanta faydhii ku yeelataa. War waan kula talinaynaa. War dalka dalka kaad mooday ma aha. War ciidanka ciidankaad mooday ma aha. War dalka dalkaad mooday ma aha. Wallaahi waan kula talinaynaa. War waxay maxaa maqli jiray? War safarow nimaan kuu furi doonayo kuu rarin. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilasha Facebooka ka qaylinayo iyo kuwa wax ku soo qorayo iyo habraha waalan ee dheebarka qabo iyo ciyaalka waalan iyo kuwa aan xishoon, wallaahi baysan waxba tarin. Wallaahi iyo bilaahi baysan waxba kuu tarin. Runtaan kuu sheegaya. Anigu waxaan leeyahay sharciga oo la ilaaliyo wuxuu waajib ka saaran yahay ciidamada qaranka Soomaaliya. Amxaaradu waxay tidhahdaa ሕግ መስራት አለበት, ሕግ ha la ilaaliyo. Sharciga oo la ilaaliyo, Tigree baa u baaba'day. Sharciga oo la ilaaliyo, Tigree oo 30 sano hubguranaysaa baaba'day. Sharciga oo la ilaaliyo, Tigree baa ku baxay. Sharciga oo la ilaaliyo, Asiyo Masfin baa u dhintay. Sharciga oo la ilaaliyo, maxaa aha magaciisa, Dhabrasyon Dhabra Makaayil baa yaa ilaa hadda god hoostiis ku jiro la raadinayaa. Sharciga waa in la ilaaliyaa. Danina waxaan tusiyaa asagoo saa u duduban, asagoo saa u duduban oo jaakad ka dheer wato oo ciyaal yar yar oo harab cad ah ay jiidanayaan oo ay saa u soo jiidayaan. Ilaan wanaag buu diiday, mas'uuliyad buu diiday, sharaf buu diiday. Waad arki doontaan baa. Been idinma sheegayani. Qabiilka faraha ka qaada. Mooryaanku qabiil ma lahan. Shalay kuwa Bulaxa uu soo weeraray Mareexaan bay ahayn iyo Ogaadan bay ahayn, Daarood isku jiray ahayn. Hadduu qabiil wax tarayo, jaajuusku qabiil ma lahan, diinlaawuhu qabiil ma lahan, iimaanlaawuhu qabiil ma lahan, qaa'inku qabiil ma lahan, qabiilka ma lahan, mooryaankuna qabiil ma lahan. Dabadhilifku Indhokoray iyo Cabbaas iyo Kaliil iyo Maxamuud Sayid iyo Madoobe iyo waxaan iyo wasaqoo dhan iyo kuwa Jasiiro fadhiya iyo Balbalaarka iyo Faroole waa isku qabiil. Annaguna qaranka Soomaaliyeed baana, annaguna qaranka Soomaaliyeed baana, annaguna qaranka Soomaaliyeed baana. Videowan ha la share garaysto oo ha la duubto oo hadhow beenlowgi beenlowgi dhalow idhaha, beenlowga beenlowgi dhalow idhaha. Haddaad arki weydaan, haddaad arki weydaan kuwa maanta ladnaantu la heshiin weyday, kuwa islulay, adkaysan waayey, ladnaantu ay la heshiin weyday oo la soo qabqabtay oo ay carruur yar jiidayso oo xasaanaddii laga qaaday oo ayagii waxay wateen la soo qabtay, waana tusi doonaa. Way dhammaatay xilligii, way dhammaatay qabiil olku kacsigii, way dhammaatay. Bejkan waa xirmay. Dadka Puntland degan saakay Balballaarka diyaar uma aha inay u dagaalamaan. Askarta Puntland diyaar uma ahan inay u dagaalamaan. Qabaa'ilaadka degan Puntland diyaar uma ahan. Maajigo soo qabanaya. Qabaa'ilaadka degan Puntland diyaar uma ahan inay Balballaarka u dagaalamaan. Dhammaan si toosaan ula xiriirin, ula hadlaynaa. Kuwa magaalada Kismaayo go'doonka ah, yaa naga kaxeeyey waxaan iyo Kenyaankan iyo qurunkiisa yaa naga kaxeeyey leeyihin. Qabiilkii marka wiil yaroo Facebook ku jira iyo waxaas iyo wiil yaroo mooryaan qor loo soo dhiibo reer hebel iyo waxaan, qarankani waa ka tegey. Qofowna ha ku qaldamin, qofowna ha ku riyoon. War ninkii dowladda xilka rabow, war ninkii madaxweyne rabow, si dimuqraadiyad ah, sharaf leh, adoo sharfan, si rag badan oo Soomaali ah, suudkaaga soo xidho, hoolka imow, ka calaf qaad. Laakiin mooryaanaan meel ku xaraysanayaa iyo reer hebel waaye iyo 8 February aa la dhahaa iyo reer hebelowaan Kenyaan soo kaxaysanayaa iyo maamul hebel baa la yidhaahdaa iyo beejkaasi waa xirmay. Qorshihii shalay weerarkii Bulaxaawo Yamamuutaa ka dambeeyey.
Tijaabo ahayd qaranka lagu tijaabinayo. Iswaan baa ka dambeeyey oo naagku kuyaa qabo. Afkaa ciidda loo daray, afkaa ciidda loo daray, afka ayaa ciidda loo daray. Tijaabay ahayd. Waxay la xaqiiqsaday marka qarankan in aan lagu degdegi karin. Fiiri caqligaaga xisaabtan. Wiil Saylac ka yimid oo Soomaali ah oo reer Saylac ah oo Ciisa ayaa shalay kala hadlay oo ka difaac ciidanka Gorgor ka tirsan oo ka difaacayay Indhakoray hooyadii oo hoobiye la dhacayay ka difaacayay. Fiiriya Zaylac waxgee Zaylac iyo Lughaye, wiil Ciisoo ka yimid oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ka tirsan Gorgor, guutada Gorgor, ayaa shalay waxaan kala hadlay Beled Xaawo. Wuxuu ka difaacayay Nakoley oo hooyadiiba hoobiye la dhacayo. Wuxuu ka difaacayay Cabbaas oo eedadii dilayo, Cabbaas oo carruurtiisa dilayo buu ka difaacayay. Ma kula tahay marka in saakayto ay wax aan mooryaanba inta ii joogtay iyo Malaysiyadan galgalato ku aruursaday iyo xaggaan wax ka soo waxaystay iyo Kenya inta igu haysay iyo sheekadaas waa dhamaatay. Dowladdana already Kenya way dacwootay, African Union bay u dacwootay. Waxay tiri xaalka waa xun yahay, gudaheenni baa la soo galay, dad baa nagala laayay. Waxa ay samaysana satarneedyada caalamiga waa duubayaan, markhaatiyaasheediina waa lahayaa. Dee annaga xagga waxaa naga jiro, xagga waxaa naga jiro, xagga waxaa naga jiro, cid walba way garanaysaa. Kenya naga jirto, dal kale nagama jiraan annaga. Kenya af labadii bay dhawaaqday. Af yaa ka keenay? Soomaali baa ka keenay. Wiilkan yarka ee geesiga ah ee nafti huraha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed baa ka keenay. Iskama imaan guushaasi. Waxaa weeye guuldarradii shalay marka, guuldarradii shalay ku dhacday cadowga Soomaaliyeed, guuldarradii shalay ku dhacday cadowga Soomaaliyeed waxay farriin cad u tahay kuwa ilaa hadda ku howlan, ilaa iyo hadda ku howlan inay qarankan hagardaameeyaan. Daahir Geellow, waad hadashay. Daahir Geellow, waad hadashay. Marka annagu hadal waxba macno ah keeni maayo. Kenya af kuma difaaci kartid, Kenya hadal kuma difaaci kartid, laakiin sharciga waad u tartami kartaa, waad u diyaargaroobi kartaa. Sharciga waad u tartami kartaa, laakiin Kenya af kuma difaaci kartid. Dalkana fawdo kama kicin kartid. Ha riyoonin. Haddaad riyooto, dee adoo soo jeedaa lagu qabanayaa. Sharcigii shalay Cabbaas qabtaana ku qabanayo. Qarandumis, qarandumis ma dhaamo. Qarankani wuu ka gudbay xilligii Malaysiya inta meel lagu aruursado, qabiil hebel inta meel istaagaan ay yidhaahdaan annagaa waxaa samaynayno. Waa ka gudbay. Anaa hadda idinkugu celinaya. Farmaajo kubadda dhexduu dhigay, doorashada isla ogolyahu keenay, middaa rabteenuu idiin dhigay, tanaasul badanuu idiin sameeyey, meel walbuu soo maray, wax walbaa ku qabsateen buu idiin dhigay. Dalku doorashuu aaday, u diyaargarooba. Dalku doorashuu aaday, u diyaargarooba. Laakiin booto iyo hebel ma aragtin. Horta fiiri, kalsoonidaa la fiiriyaa. Xalay wiilashii aan kala hadlayay Bulaxaawo, Ilaahay baan ku dhaartay inaan laba indho isku qaban. Habeen hore aan kala hadlayey raggii qaar halkaan iga dabaan, liwaaxyada halkaan bay iga daawanayaan. Waxaan ku yidhi, war heedhe, war nimankii saddex caag oo halisay fadhiyaan, awooddoodii iyo ciidankoodiina waan aragnay. Maxaa tala wareer cawaa loo waabariistaaye? Sugay dhehen, subaxii naga sug, naga warsug, subaxii naga warsug. Dowladdan hadda caawa loo bootaynayo oo Hotel Jazeera loo fariisanayo oo Hotel Africa loo fariisanayo oo banalada loo qabanayo oo Heritage xagga ka qaylinayso oo jaajusiinta hadlayo oo Faroole xagga ka hadlayo oo wiilasha xagga ka hadlayaan oo odayaasha urkiraalaha Axmed Madoobe soo diray xagga ka qaylinaya, dheg jaraq looma siinayo, dheg jaraq looma siinayo. Kukaajaa nin u aqaanaa bay taagan yihiin. Kukaaje ayaa nin u aqaanaa bay taagan yihiin. Beenina raad beeni waa dhammaatay. Ninka raba inuu been ku noolaado, been waqtigeedii waa dhammaaday. Ninka raba reer hebel baa aan ahay inuu ku noolaado, waqtigeedii waa dhammaaday. Ninka rabo dowlad hebel baa ay wadato, waqtigeedii waa dhammaaday. Maanta waxaynu soconnaa qof walba oo Soomaali ah ee miirkiisa qabo ee raba inuu dalkan xil ka qabto, xaq buu u leeyahay, wuu u tartamayaa. AK-47 waa dhammaaday. Mooryaa meel istaaga waa dhammaatay. Argagixisa waa dhammaatay. Maamul goboleed xaaraana waa dhammaaday. Bukli iyo been waa dhammaatay. Haddii wax lagu qabsanayo, saakii Indhakorey baa wax ku qabsan lahaa, Axmed Madow baa ku qabsan lahaa, maxay ahayd, Cabbaasa saakay Etoobiya isu dhiibeen.
Cidow qofowna ha ku fakerin, qofowna been naftaada ha u sheegin, qofow been naftaada ha u sheegin. Indha caddaa, indha casaa wuxuu qabsaday saldhiggii waa beri ee maxay ahayd Sani Cabdulla xagga qabsaday ciidamadii Beleweynta hebel xaggay fadhidaa. Waa riwaayad, riwaayad been, riwaayad been. Kalaamu leyl maa yamshi fi nahaar bay Carabtu tiraahdaa. Waxaa ma shaqeeyeen xilli bay dalkaani qiimo ka lahaayeen, hadda ma aha. Qof kasta oo qarankan duulaan ku ah, qof kasta oo si xun wax u raadinayo, wiilal waabiyaa la helay, dawaa loo helay, gorgor baa loo helay, haram cad baa loo helay, haram cad baa loo helay, gorgor baa loo helay. War talada aan bixinayo, war oday baan ahay, war oday waayo arag ahaan ahay, war oday ku takhasusay xagga ciid milatarigaan ahay, war wakhti badan, wakhti badan baan hadlay. War maanta si fiican halay dhegaysto. War taladayda waa dhaxalgal, war taladayda waa dhaxalgal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan mooryaan aan mooryaan qabiilaysan inuusan qarankan hagardaamayn karin. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been idin sheegin, wallaahi inaan been kuu sheegin, wallaahi inuusan qarankan hagardaamayn karin. Ummadda Soomaaliyeed way ilbaxday, owrkacsi waa ka tagtay, hebelow waa ka tagtay. Dalkani basal iyo toon lama jarayna, ciidan baa la dhisayay qaran Soomaaliyeed oo xaduudiisa ilaaliyo, oo dalka amnigiisa ilaaliyo, oo khatar kasta oo dalkan ku soo wajahan gacan bira kaga qabtaa la dhisayay, waana la dhis. Ciidanku siyaasadda way ka madax bannaan yihiin, laakiin amniga xaq bay u leeyihiin cid walba oo amni darro keento inay gacan bira ku qabtaan. Qof kastana asoo loo tegey saasaa loo soo qabanaya, soo gacmaha saa ku haysaa, wuxuu watane Ilaahay baa dheemish ka dhigayo, dheemish ka dhigayaan kuri. Been idinma sheegayo. Qofowna ha ku fakirin. Maajigo soo qabanaya, maajigo gacanta soo taag, waa personalka waaye. Kaamirada shido, kaamirada shido, maajigo, kaamirada shido, baalkan saa u leexi, saa u leexi, kaamirada shido. Dadkan waxaan rabnaa cashirkaan in la qaato, cashirkaan in la qaato, inaan been wiil yar oo meel ka soo hadla iyo wiil yaroo gaari dhexdiisa ka soo hadla iyo wiil yaroo video soo duuba iyo waa basiid, way fududahay, laakiin ma fududo in damac guracan oo shisheeye ku shaqaysanayo uu dalkani ka shaqeeyo. Walaal Majigo, kaamirada soo shido. Barnaamijkan qabiil waa ka madax bannaan yahay, qabiil lama caayi karo, qabiil lama caayi karo. Anigu waxaan rabaa 8 February waxaa ka dhiman maanta, bisha waa 26 caawa. Aka oo soo qabana Majigo, seex baalkaaga. Qabiil barnaamijkan waa ka madax bannaan yahay. Waxaan rabnaa horena u socdo. Qabiil lama caayi karo, laakiin mooryaanta waa la karbaashi karaa. Daahir Geella afka Allah lagala dhici karaa.
Aad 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 ku salaamay Maxamed Cali. Horta kaamarada sida kale ku ahayd haddaan ku arkaa, laakiin kaamara la jiifiyo telefonka qof soo qabsan maayo insha Allah. Laakiin waxaan rabaa aad iyo aad ay maqashaa soo maaha?
Aad iyo aad baa lagu maqlaa. GOG.
Okay, shacabka Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheegno.
Qabiil waa ka xaaraan, qabiil waa ka xaaraan.
Anigu qabiil kama hadlayo, waxaan ka hadlaynaa arrinta Kenya. Kenya weerarkay soo qaaday oo ay ku soo qaaday shacabka Soomaaliyeed. Halkaasi waxaa caddaatay shalay galab markay anigu habeen iyo Maraykan baan joogaa, dad badan oo Kenya u shaqeeyo Facebook waxay ku faanayeen Beled Xaawo la wareegay. Okay, ninku dhahaya Beled Xaawo Kenya la wareegtay ku faanayo oo ku faanaya Beled Xaawo Kenya la wareegtay. War Farmaajo iyo systemka iyo siyaasadda waa kala saaraa. Horta ragga aad ka sheekeynaysid, Daari Maxamuud Geelle, Sheekh Shariif, Faroole iyo Deni, waa nimanka uu tegey Kismaayo Aadan Barre Ducaale. Dadku carruur ma ahan, siyaasaddu waa in la bartaa, laakiin meesha waxa isku haya waa Kenya iyo Soomaaliya. Haddana anigu Facebook waxaan soo dhigay qoraal eh, dalkii maadaama dagaal uu galay doorasho maba la geli karo hal sano inta Kenya horta meel la saarayo doorashada in laiska iloobaba ma fahamtid? Kuwa ay dhegaysanayo mid kala raba inaad hadla marka kuwa maalmaha tirinayo oo Facebook ku jiro oo dhahaya maalmaha 10 beri arte, 15 beri arte, war zero, zero arte, zero. Caawa waa February 8 ba anaa dhaha maanta go waa February zero ba hartaba, waxa jira malahan. Horta waxaan rabnaa dadka inaan u sheego Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursiga wuxuu rabaa qof inuu ku wareejiyo la tartamo. Haddii qof la waayo la tartamana waa iska joogaya. Dadka waxaan rabaa inaan wax barno. Qofku ilaa kursiga iska wareeji adduunka kama shaqayso. War kursigaan iska wareeji, kursigaan asigu markuu imaado rag baa ku wareejiye doorasho u galay.
Dadkan waxaan rabaa inaan baro extensionka. Horta Soomaaliya ma ka jiro waxa la dhaho extension doorashada iyo wax lagu qaban, laakiin dalka dagaal ku jira maanta. Waxaa la state emergency la dadka waxay rabaan inay bartaan dalku Soomaaliya cadowga Kenya ku joogto soo weerarayso, shabaabkii baa joogo mataqaan. Dadku waxaa la rabaa midna waxaan rabaa inaan ka dhowsanay.
Telefoon ma wato, raalli lahaada. Telefoon ma wato, raalli lahaada. Hay ku soco.
Inaan u sheego yar Soomaalida waxay ku mamaadaa mayd kii lasii wada u dambeeyey wiil ka laandheersanaay baarqab ma jirin. Sheekh Shaakir anaa taagay Ahlusunna wal Jamaca, anaa taageersanahay. Maalin dambena ciidamada Gorgoro dhahayo tusbixi Sheekh Shaakir aan wadanaa, tusbixi Sheekh Shaakir aan wadanaa. Hadda wiil yar oo la qabtay oo hadlaya arkay Dhobley laga keeno dhahayo, ninka la dhahayo inana koray ee Soomaalida u yaqaanaan Cabdijanan ama wasiirka u yaqaanaan, wuxuu dhahaa ninkaas iyo nin Cabaas loo qamri iska cabeen, dhaha Mandheer ay fadhiin, anagana iska soo hormariyeen raggii micnaha raggii nimankan hogaaminayay. Mandheeray gabdha kukuyaa la joogeen Uhuru Kenyatta waa loo masaajinayay, Mandheeray ku raaxaysanayeen inana koray iyo Cabaas. Marka ciyaalkaana waa lasoo qabtay, waa lasoo qaldu dhahay. Su-aal baa la weydiiyey, aad baan ugu dhaxay. Su-aasha la weydiiyey waxaa la dhahay, ma haddii lagu fasaxo maanta mar labaad ma lagu soo qaldaa? May u dhahay. Waa run, Soomaalida waxay dhahdaa mar idage mar labaad ima dago. Marka Janan wuxuu yidhi weliba cunugu wuxuu sheegay Janan inuu qamri cabaya ninka la socda Cabaas ina koray yani ninkan Cabaas. Marka waxaan rabnaa dadkan u sheegno isla wiilkaasi caawa wax kalaa jirta. Marka aan kuu sheegaa, marka isla wiilkaasi dad baa rabay inay ka bedelaan qabiilkiisa, ma fahamta, qabiil kale u saariyaan, ay dhahaan waa taliye ciidan buu ahay, Abgaal buu ahay, sheeko noocaasa bay soo geliyeen, laakiin ma shaqaynayso. Waqtigii Abgaal la kici jiray Cumar Finisha maanta Abgaal mas-uulka ah. Waxaan rabaa dadkan u sheego waqtigii qabiilka waa dhammaaday. Marka waxaan kalan u sheegaa shacabka Soomaaliyeed, war Deni waxaan leeyahay waa madaxweynaha Puntland, maaha madaxweynaha Jubbaland. Dadku inay kala bartaan waa in la fiiriyaa. Deni madaxweynaha Puntland waaye, maaha madaxweynaha Jubbaland. Jubbaland waa taageeri karaa, waa la saaxiibi karaa, laakiin businesska Puntland u yaallo Axmed Madoobe maanta dembiga uu galay waa ku caddahay. Kenya inuu la shaqaysto waa ku caddahay. Kenya idaacadeeda maanta hadla maaragta adiga waa la damiyey. Idaacadihii Jubbaland maaragtay waa la damiyey. Meesha dhibaatada taagan maanta waxaa qaylinaya waxaa waaye, inkastoo tiri idaacadda qabiilka da anigu aan jirjiraac jeclayn rag.
Kadaa qabiilka.
Qabiilka ma sheegaye.
Kadaa ha. Kadaa.
Qabiilka ma hadlayo, laakiin
Ashkaasta loo Daahir Geellaa qaylinaya. Daahir Geellaa loo
Aan warka aan wada. Marka rag ninkii gabdhihii gata waa Sacuudiga dalaalku u ahay Xasan Sheekh Maxamuud. Gabdhaha la dhahayo Sacuudiga lagu kufsaday safiir buu ahay. Laba dowla markay heshiinaysana safiirka ayaa u dhexeeyo middleman baa ninka dhexdhexaadka waaye, because madaxweynaha markaa taa Soomaaliya iyo safiirka Sacuudiga fadhiyo, safiirka Sacuudiga waxaa la soo hadlaayo Carabti Sacuudiga la soo hadlayo. Waxay leeyihiin Soomaaliya Daahir Gelow maadaama inta aad joogtid sheekadii u keenay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh nin miskiin oo ah lacag jecel xoogaa. Waxaa la yidhi Xasanow gabdhaha u baahannahay, Itoobiyana nacday iyo mataqaanaa dalka dhahay Indonesia iyo mataqaanaa Hindiya, maadaama Sacuudiga gabdhaha lagu bahdilo jaariyanta Hindiya iyo Etoobiya nacday, meela Etoobiya nacday. Fiiriya, Etoobiya oo dhahday dalkayga waan ka soo qaatay Sacuudiga, gabdhihii waan ka soo kaxaysay Itoobiyaanka. Okay, Daahir Maxamuud Gelle wuu soo orday, ninka la dhahay Xasan Sheekh u keenay, wuxuu dhahay 10 milyan baan ku wadaa oo dollar. Weliba 10 milyan ku keenay. Rag baa waxay ku faanayaan gabdhihii waxaa loo qeybiyey 4.5. War haddii loo qof baa la shaqo geena dadkan masaakiinta Soomaaliya jooga, qof walba iska carara. Kuwa bad muxuu ku leeyahay bad bay ku dhima lahaayeen, Boosaasay ku dhima lahaayeen. Marka gabdhihii dee waaba u geynaba, ma fahamta, ayagoo fiyo baa u geynaba, ayadoo jiiseen qof markuu Sacuudiga u socdo Yaman intuu gaarin iyo rafaada kusii dhaco. Marka ninka noocaasa Daahir Maxamuud Geelle, Daahir Maxamuud Geelle shacabka Soomaaliyeed inuu soo hor istaaga ma mahanba. Daahir Maxamuud Geelle waa nin gabdhaha Soomaaliyeed gatay. Weliba dembiga Xasan Sheekh ma balhan gabdhaha la gatay, dembiga ugu weyn ninka iskale oo dhilka soo xiray oo nimankan lasoo Sacuudiga la soo hadlay oo safiirka ka ah waa asiga. Xasan nin miskiin iska maskiin u ahay. Haddii la Xasan Sheekh oo Xamar iska jooga 10 milyan oo dollar, Xasanna waxaa laga dhaadhiciyay gabdhahan maadaama waa dhimanahayn baa Xasan aqligu ka dhaadhiciyay Daahir Geelle mataqaanaa ee gabdhaha badda ku dhiman lahaayeen Boosaaso iyo Yaman iyo Libiya iyo Magafe ee gabdhihi u fududeyna 10-ka milyan qaaday. Eebo Cadde Xasan waa ogolaaday dhilka, eebo waa kula ogolahay, waa kula qaata. Eebo Cadde lacagtiisu qaatay, laakiin Daahir meequu lacagtiisa ka qaatay mataqaana asiga? Xasan 10 milyan baa la siiyey, Daahirna wuxuu qaatay 25 milyan. Xasan weli waa lasii qaaday lacagta 40 milyan bay. Marka innagu waxaan rabnaa dadkan u sheegno, shacabka u sheegno, qof kasto waxaan haynaa history waxa la dhahaa jirta, taariikh buu qof walba leeyahay. Marka Daahir Maxamuud Gele waa naqaanaa, Cabdiraxmaan Shukuur waa naqaanaa, Deni waa naqaanaa. Deni wuxuu dhahaa ganacsada dhahay, fiiriya, ganacsada uu leeyahay Deni. Ganacsigiisu intuu ka bilaabay? Rooti ka bilaabay, rooti gedi jiray, ma la qarinaya? Rooti ibi jiray, rooti ma laga taajira? Adaan ku weydiiyey, foona rooti ma laga taajiraa? Qof taajir ma ka naqan karaa?
Maya.
Kama taajiri karo.
Maya.
Okay, macallin iskuul ma taajiraya? Xasan Sheekh jeesto watay Xamare, Xasan Sheekh Maxamuud jeesto watay, matana lacag weystaaye, ma laga taajiraa?
Maya, xaasha lilah. Share garee barnaamijka.
Ya.
Aabihii baa hadlaya, shargaray maajigo shargaray.
Maanta ku hadlaya. Marka waxaan rabaa dadku inaan la qaldin, been loo sheegin. Sheekh Shariifna wuxuu ahay macallin dugsi, ma laga taajiraa maanta Sheekh Shariifka taay kasto inta kasto, inkastoo Sheekh Shariif dhil badan biyo uu sii wiilka 30-ka milyan kitaabada uu qaadi jiray xildhibaanka eh jasiira iskale hoteelada lagu shiraayo iyo. Marka waxaan rabaa dadku yaan la qaldin, qof walba taariikhdiisa lahaya. Ninka la dhaho mataqaanaa Maha Salaadna xildhibaan maahan, walaalkiis buu xildhibaan u yahay. Dekadda Xamar alaabaha ka soo degaayo, shaqada uu Maha Salaad hayo xildhibaan maaha, walaalkiisu u yahay. In micnaha alaabaha usoo degaayo iyo businesskiisa inaan la gelin, ma fahamti? Dadku waxaa la rabaa nin kasto meesha shaqa u joogaa. Annaga waa naqaanaa Maha Salaad walaalkiisu xildhibaan u yahay. Xuseen Salaad dhahay la dhasha asiga walaalo yihiin, isku hooyo abihiin baa xildhibaan ka dhigay. Maha Salaadna baadiya laga keenay, Matabaan baa laga soo kaxeeyey. Dadku waxaan rabaa marka inaan u sheego anoo g a g maanta go lagu dhahayo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe horta caawa aad ugu dhaxan waa ka nahay. Kenyana ballanta kaga bixi karo, Uhuru Kenyatta ballan buu la galay, Farmaajona iskuma dhiibi karo. Intana wuxuu isleeyahay intee aadaa Axmed Madoobe caawa qofka Soomaaliya ugu liito, micnaha marka lagu dhaho two situation marka gasho, xaalad xun marka gasho, wuxuu isleeyahay Farmaajada isku dhiibtana Farmaajo masii buxuu ah, Uhuru Kenyattana mataqaana makasoo ugu bixi kartaa. Axmedow waa nin xukun jecel, waa ninka dhahay Kismaayo kaadida u socday alaabta reer Muduga adar meeshaan anigu jiljilic kuma mau dhahay jiljilic ma asoo maskiino. Waa naqaana Axmedow wuxuu yahay ninka lasoo daaweeyo, Etoobiya la geeyo, lasoo daaweeyo, lasoo dhayo, Kenya la geeyo. Marka waxaan rabaa dadka inaan u sheego Axmed Madoobe teleefanadii waa dirsaday.
JOG.
Ha.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Ku soco.
Maanta kuwa beenlowyaa, kuwa beenta sheega ee propagandada faafiya ee mucaaradka u shaqeeya ee meelaha qurbaha ka soo hadlo, waxay yidhahdeen ciidan hebel Sani Cabdullah inta lagu arooriyey. Shalay wixii ka dhacay Balad Xaawo, daraad wixii ka dhacay Dhuusamareeb, Macalin Maxamuud oo nin landheero ah oo Dhuusamareeb ku dhashay iyo Sheekh Shaakir tusbaxooda wiilal aar aar ahaa soo qaatay. Xaggana maanta Indhakorey oo Bulaxa oo ku dhashay wiilal Abgal Cismaan iyo qabiil kasta oo Soomaali ay yihiin oo sheeqaan leh oo beesha Jareerweyne sharaftale leh ayaa ka soo qaata oo kabaha kala baxay. Ma kula tahay marka Galgalatan ciidan ku aruursaday iyo Kaaraan baa ciidan ku aruursaday, maxaa ku dhici doona? Maxaad farriina u diraysaa kuwa?
Horta mid baan ku leeyahay, ninka markuu ful yahay qoryo badan buu wataa. Nin baa wuxuu ku leeyahay anigoo hooyadii u hiili waayey baan habar kaloo Soomaaliya la garaacayaan ku yidhi. Waa ninkii hooyadiis dhashay u hiili waayey. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa taageersan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, macluumaadkiisa waa la dugay, wax isweydiina ma aragta, laba qof oo ka sheekaysanaysa ma aragta.
Sax.
Marka waxaan rabaa kuwa dhahaya Sanay Cabdulla iska daaye, Cabdiraxmaan baa saas loo galay, laisma weydiin. Cabdi Qeydi si loo galay waa ognahay. Ninkii wararka dadka lahay maanta idin buu joogaa, gurigiisa la galay, ciidamada nabadsuudda u tagay Gorgor waa la baaraa la yidhi. Adduunkana waa laisku soo galaa guriga, waa la soo galaa. Haddii guriga laga shakiyo dowladda waa soo gelaysaa, habartii qubaysanaysaa loogu gala musqusha. Qofka hadlaa ma aragtay Cadow Cali Gees.
Maya.
Cadow Cali Gees gabar yar baa u tagtay oo nabad sugidda ah, xafiiskiisa baartay, eyna waa wadatay, ma fahamtay? Because maadaama Cadow Cali Gees eeye u watay, laba ey u joogto guriga, xildhibaan waa la baaray. Waxaan rabnaa dadku Sheekh Shariif waa ninkii laboorka laga celiyey oo suma wallahi suma wallahi dhaa, ma fahamtay? Dadku waxaa la dhahay marka fulayga, marka horta waxaa la yidhi mataqaanaa fulaygu muxuu ku xantaa? Waa laisbaraha laisma aqoon. Ereyga magaciisa mataqaana adiga?
Ku soconiyo.
Ereygaan la dhahay waa laisbaraha laisma aqoon, waaga hanoo baryaa la dhahay, ma fahamtay? Ereygaas wuxuu ka imaaday nin fulay, ma fahamtay?
Sax.
Nin fulay eh oo hadda kahor mataqaana fulay eh oo weligiiba la garaaci jiray. Marka wuxuu niyaddu wuxuu ku dhistaa waagaa noo baryo, waa laisbaraa laisma aqoon. Hadda nimanka mucaaradka eh niyaddu wuxuu ku dhisanaya February hala gaaro, February ma gaaro, waxay leeyihiin waa soo fadhiisanaya, ma fahamtay? Waa usii sheegaya marka kuwa labaamka soo galaan u sheegaya. Waxaan u sheegaya Cabdiraxmaan Shukuur, waxaan u sheegayaa Mahad Salaad kulli, waxaan u sheegayaa kulli. Waxaan leeyahay laba maxay leeyihiin mataqaanaa? Danta dadka dantaan u talaasulay leeyihin, ma fahamtay? Annagu ma rabno Xamar waa dhisan tahay, Xamar saan war Xamar awood Sanay Cabdullah laga sheekeynayo waa nin qaadwale eh oo wallahi billahi taala nin yaroo qaadwale eh oo meel iska joogo oo qaadka Sanay Cabdulla koor wuxuu qaadka Kenya markii laga joojiyo soo caanbaxay. Qaadka Xamar Kenya badda laga soo qaaday, Axmedow soo maro oo badda Jasiira soo maro, ku Sanay Cabdulla dhoofiya. Sanay waa nin askari ah oo goostay oo qaadka keliya ka shaqaysta, wuuna lacagaysta. Waa nin ku shaqaysta contraband because qaadka waa la joojiyey Kenya. Marka Sanay lagu sheegaya waa wiil dadka mataqaana Soomaaliya contraband waa jecel yihiin, qaadka Kenya jecel yihiin. Marka qaadka la soo gelina halaasoo ka lacagay Sanay Cabdulle. Marka Sanay Cabdulle haddii caawa weerar lagu qaado intuu galaa isku dhiibaa, because back up ma haysto, back gadaal hadduu ordana Shabaab joogo, intuu aadaa Sanay Cabdulle. Marka waxaan rabaa dadka inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed anoo g a g maanta go, dadka yaan la qaldin, yaan been loo sheegin. Axmed Madoobe.
Laf wuxuu ahay adag adag oo awood leh, weliba dowlad weyn oo Kenya difaacaysa. Kenya waa dowlad weyn, nimankii difaacaysay ay Mandheere ku tababaraysay, ay wax walba siinaysay, laakiin mid baa ka qalatay, ninka la dhihi jiray inayna koriyo Axmedow, mid baa ka qalatay. Maalin cad baa la rabay Buulaxa inay soo aadaan, because ciyaalkay wataan mugdiga habeenka wax ma arki karaan, qoryo xataa iftiina ma wataan, wax oo ma haystaan, dhaqaale ma haystaan. Marka Kenyana naftigeeda dhib baa haysta, ma fahamtay? Kenya xataa nimanka jaajuuska Kenyadu xataa ma aaminayso, fiican ma siinayso, ma fahamtay? Aakiyaal bay u dhiibtay ciyaalkii, aakiyaal bay leeyihin balaxa ku qabsada, manan baa aaka wax ku qabsan karo. Aaka muxuu yahay? Biskoolad. Marka waxaan rabaa, Kenya maanta awood ma laha. Kenya maanta waa laga adkaaday, beesha caalamka waa ujeedaa. Marka waxaan leenahay, u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, waktiga wuu dhammaaday la dhihi jiray waa laisbaraa, laisma aqoon, waa laisbartay. Shariif baa loo diiday inuu diyaarad koro, Deni baa loo diiday oo Xamar magtaga waa kor kor maraa, waa lagu qasbay. Haddana Deni Xamar uu tagaa. Maantana Maraykanka waa hadlay, waxaa la yidhi Deni go'aan soo gaara, la yidhi dalkaan haddaad burburinayso sheeg. Axmed Madoobe waa nin warlord eh, mataqaana, waa naqaanaa, laakiin Deniyow adiga, Deniyow adiga, nimankan criminalka ka harba la yidhi. Hadduu Deni kaari waayana, waxaan ka baqaa alaabtu inay impeachment ku dhacdo, ma fahamtay? Impeachment inay ku dhacdo Deni oo baarlamaankii Garow Puntland ka bilaabatay, Garow la dhaho Deni asoo waqtigiisa dhamaysan in impeachment ay baarlamaanka ay buriyaan aan ka baqaa Deni. Waddada uu ku socdo Deni waa la burinaya, ma fahamtay? Because interestigi Puntland waa ku gudbay. Haddii interestigi dadku madaxda waa u gudbanaya, waa la burinaya. Baarlamaanka dad fadhiistaan, baarlamaanka keliya waxaa loo baahan yahay 20, 40 qof aa loo baahan yahay. 40 xildhibaan hadday dhahaan Deni ma rabno, waa ka soo horjeesana, waa baxaya Deni, wuu baxaya Deni. Meesha wuxuu ku imaan qor cardis ku imaan Deni, sharcigu ku imaaday. Sharcigu wuxuu imaaday shacabka Puntland uu shaqeeyo, uma imaanin inuu ka shaqeeyo Hotel Jazeera iyo Jubbaland. Deni u imaan. Deni shaqadiisa maahan Gedo, ma aha Hotel Jazeera shaqadiisa maahan. Niman mooryaan ah oo isbahaysatay Deni uma shaqeeyo. Haddii Deni beenta loo sheegana, annagaa ka tirtirayno, annagaa ka soo horjeesanayno, annagaa runta u sheegayna Deni. Marka waxaan ku leeyahay, waxaan ugu soo gabagabaynaya shacabka, dadka weliba waxaan la hadlaa, maalmaha hare, maalmo, maalmaha hare, maalmo, maalmaha hare ay sheegaysid. Suma wallahi markuu dhahay Shariif, Shariif waa naqaanaa, wuxuu leeyahay mowtalkiis kiciyo, Cabdiraxmaan Cabdi gurgurihiisa loo gore ou dhahay sharcigan ku kala baxayna mow kiciyo. Axmedow muu qayliya maanta? Waa aamus Axmedow, telefon waa disay Axmedow maanta. Maalmaha hare Axmedow muu qayliyo? Aawo Sheekh Shaakir? Dadka yaan been loo sheegin, ma fahamtay? War wiilal waxaa jooga meeshaan la dhahaa Gorgor iyo mataqaanaa oo habeenkii soo barto, qofkii qabtaa waa sii qabanaya, xataa qofka dhab bay siinayaan, ma fahamtay? Ilaa ay qabtaan maba kaarahaynba. Marka waxaan u sheegaya shacabka Soomaaliya, anoo g j majogo, aan ku celcelinayaa, aan ku celcelinayaa, mas mas madaxa laga dilaa. Kenya waa laga adkaaday hadda iyo dan. Laba nin baan fariin u diraa marka, maadaama dadka laga soo adkaaday Kenya.
Ku soco Majigo.
Laba nin baan fariin u diraa marka, ma fahamtay? Muuse Biixi shacabkii Somaliland gacanta kuma hayo, 80% waa kasoo horjeesteen. Deni shacabkii 80% waa kasoo horjeesteen Puntland. Muuse Biixi horta caawa waxay ku leeyihiin Qur'aan bay akhrisanayaan labadaba, weli Qur'aan bay akhrin jireen mugta. Muuse Biixi iyo ninka la dhaho Deni intay Qur'aan ma akhriyaan mugta, caawa Qur'aan bay akhriyaan, caawa waxay Qur'aan ku akhriyaan. Ilaahu Farmaajona mooti. Hadduu Farmaajo soo laabto, waa lasoo afjaray koonfurta Soomaaliya. Labadaba hartay waa Koonfurta Soomaaliya waa lasoo afjaray, waxaa u dambaysa Beled Xaawo.
Waa dhamaatay.
Marka nimankan Qur'aanka akhrin jireen, Muuse Biixi weligiis Qur'aan ma akhrin, Denina Qur'aan ma akhriyo. Marka Qur'aanka joojiya, awoodiini ku dagaalama. Haddaysin awood baan leenahay, siyaasad baan leenahay, dhaqaalaan haysanaa, ku dagaalama, because shacabkaada dee kaa soo horjeesta waa ku dhamaatay. Marka waxaan u sheegayaa Muuse Biixi iyo Deni, waqtigiina waa short, waa gaaban yahay. War nin kibrey oo kibrey dad baan haysana dhahay Qadaafi. War Qadaafi inta la qabtaa dabada waxaa laga geliya, cunugada laga geliya, ma fahamtay? Bir biskooladiisa weliga la qaatay oo 5 jir ah Qadaafi, biskoolada dahab bay ahayd biskoolada Qadaafi. Marka shacabka hadday ku nacaan ma sii joogeysa. Hargeysa waa buuxdaa, Garowe waa buuxdaa, dadku waa idin naceen. Allow yaa bilaabay taagan tahay. Haddiiba ciidamadan soo dhaqaan Gorgorna, dee Muuse Bixi iyo kastumadiisa iyo mataqaanaa idani iyo waa laskugu imaanaa, mataqaana qof taageerayna malahan. Marka waxaan leenahay sharaf xumo, dhaqan xumo, sida Qadaafi ha u dhimanina. Dictator waa waqtigiis waa dhamaaday. Nin isdhahaya dad baa ii afduuban, waqtigeeda waa dhamaatay. Dadku waa dul qaadanaya, ma how long lagu dul qaadanaya adiga? Marka shacabka Soomaaliya sheegaan oo g j ma jogo. Intaasaan ugu soo gabagabaynaya. Waxaan leeyahay Muuse Biixi iyo Deni waqtigiina waa dhamaaday.
Aad baan ku salaam. Go ahead, Majigo.
Waana ku salaama Laan Dheere. Thank you, thank you.
Aad iyo aad, Majigo.
Thank you.
Aabihiin baa hadlayey, aabihiin baa hadlayay, iska jara. May maqlaysaan? Horta waxaan rabaa inuu dhammaaday cashirkii, inuu dhammaaday beentii, inay dhammaatay ku dulnoolaashadii, inay dhammaatay qabyaaladii, inay dhammaatay cadiifadii, inay dhammaatay reer hebelnimadii, buuggeedii in la laabay, jaajuusnimadii buuggeedii la laabay. Kukaajaa nin u aqaanaa, Kukaaje ayaa nin u aqaanaa, baqbaq lama rabo. Milla Zanaabi waa may maqlaysaa?
Ifi way haa soo qora. Qofkii maqlay haa soo qora. Qofkii raba inuu soo qabta kaamirada hashita, telefonkaas ha u seexiyo. Su'aalaha la weydiinayna ha ka jawaabo. Su'aalaha la weydiinaya ha ka jawaabo. Su'aalaha la weydiinayna ha ka jawaabo. Su'aalahana ha ka jawaabo. Haa soo qora. Waxaan rabaa, ninna kama laandheeraysnayn Daahir Geellow ninka la yidhaahdo. Dhuusamareeb buu ku dhashay. Macallin Maxamuud yaa xanaan yaa manaan iyadoo duulaysaa wiil yar oo ka yimid Rab Dhuure iyo meesha la yidhaha maxay ahayd Tamadhaytiya Mooragaabay ayaa kastuumadii kala baxay oo xoogga dalka. Indhakuray wiil Ciise ahaa saaka wax alla wuxuu watay ka qaatay, ama wiil Samaroona ama wiil reer Sheekh Isxaaqa ama wiil beesha Makanar ama Shiidle ama Shabeelle ah ama Jareer Weyn ah ama Raxaweynaha, saaka isagoo hooyadii dili rabo oo gurigiisii gubayo ka afka laadka kala dhacay, wax alla wuxuu watana ka qaatay. Taasi marka waxay caddaynaysaa buuggaas inuu soo xirmay. Waxay caddaynaysaa dullinnimadii inay soo xidhantay, in sheekadii soo dhammaatay, in xaalku gebageba yahay. Marka waxaan rabaa qofka raba in la soo qabto ee kaamirada ha soo shito oo ha yidhaahdo ha laysoo qabto, ha soo qoro. Waxaan rabaa marka Daahir Geelow, sida Maaja Go uu sheegay, waxaad ahayd dilaalkii gabdhaha u soo gaday Xasan Sheekh Maxamuud oo laynka soo xiray oo jaajuuska ahaa oo gabdhihii Soomaaliyeed Sacuudi ka gatay. Waxaa kaa soo baxaysa insha Allahu cuqubadii aad gabdhaha Soomaaliyeed ka gashay, gacan bir ahaana lagugu qaban doonaa biidni illaahi albaari, biidni illaahi albaari. Waxaan idiin sheegayaa, ninkii rabow mooryaan meel ku aruursanayow, intaad doonto aruurso, intaad doonto hub qaado, adiga iyo Gorgor waxaad kala heshaan walaalow waxba ha iga siin. Adiga iyo Haramcad waxaad kala heshaan, adiga iyo geesiyaashii waxaad kala heshaan. Saa u saleexi telefoonka. Walle Cabbaas Ibraahim Guray wiilna kama laandheeraysnayn, walle wiilna kama laandheeraysnayn, wiilna kama laandheeraysnayn. Saakii afkaa laad lagaga dhacay, wuxuu watana waa laga furtay. Waxay idin caddaynaysaa in qabyaaladii iyo beentii iyo jaajuusnimadii ay soo dhammaatay. Asalaamu calaykum gudoomiye.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ku soco. Maxaa saaki Bulaxa ka dhacay, maadaama tan aqoon-yahan ah deegaanka ka soo jeedo ee dinta dhibata Allah u naxariisto?
Aniga Ilaahay ha u naxariisto.
Cashirkii ay iyo fariinta ay direen ciidamada qaranka Soomaaliyeed, ku soco, waa kusii daaya.
Ilaahay ha u naxariisto horta dhammaan inta dhimatay, inta noolna oo dhaawac ahna Ilaahay ha u boogadhayo. Midda koowaad waxaan leeyahay, Badaxa horta waa meesha aniga aan kusoo barbaaray intaanan kusoo gaaray, maadaama hadda qurbaha aan deganahay muddo 20 sano ka badan. Allah hadduu idmana, midda koowaad aan leeyahay, ragga loo soo adeegsaday gobolkooda jawaabtii aan ugu talagalnayna way heleen, midda dambe ina way arki doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Midda saddexaad aan leeyahayna waxay tahay, ciidanka meesha ka dagaaltamay oo ina Geella uu ka hadlayay ma ahan ciidan caadaqaatayaala, waa ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed, qaar gobolka u dhashay iyo qaar u dhashay Boorama ilaa iyo Jabuuti cirifkeeda. Shanta Soomaalina maanta waxaan leeyahay, anoona qabiil ataagin, waxaan leeyahay Soomaaliya way dhaqaaqday, horay u soconaysaa. Rabbi hadduu idmana, Kenya wax badan baan u dulqaadanay, wax badan baan maaragtay ka xishoonnay Kenya. Xishoodku waa dhammaaday maanta laga bilaabo. Hadduu Alla idmana, waxaan tegi doonaa meesha ay xukunka Axmedoobe ee wiilasha uu xoogga ku haystay oo telefoonadooda uu ka qaatay, si ayna dadkoodii iyo ehelkooda ayna u arag. Sheeko way dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay maanta shanta Soomaali intay isku imaado, war dalkan ma ahan Farmaajo keliya, dalkan Soomaali baa iskale. Waxa lagu soo duulayna waa Soomaali. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinayaa wiilasha Soomaaliyeed, Haramacad iyo Gorgor iyo dhammaan shacabka gobolka Gedo ee bannaanka soo istaagay Ee wiilashooda garab taagnaa, taas baa horta Ilaahay mahadiisa. Taa ayaan leeyahay. Midda labaad aan ku daray oo kaleeto waxay tahay February 18, February 8 bay dhaheen. Nin kaleeto dhegeysanay, aan hadda dhegeysanayo oo qadka aad soo gelisay, si fiican buu u hadlay. February 8 adigu 7 bilood buu ku darsaday ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariifna 9 sanad buu ku darsaday. Haddii la yidhaahdo maanta ha la xisaabiyo, war dalkan maanta ma geli karaa doorasho? Waa may, ma geli karaa maanta doorasho waddanka. Wuxuuse u geli karin waxay tahay labada shaksi haddii aan laga qaban waddankan ee meesha ay joogaan antii loogu tago xarig dhuunta laga gelin, Soomaaliya ma hagaagayso. Waa labada nin, waana Dani iyo ninka la yidhahda Axmedow oo maanta Soomaaliya duulaan ku hayo. Wax la qariya anigu ma aqaan. Gado dad baa degan, magac Daarood bay sheegtaan, wayna yihiin. Waxa duulaan ku ahna waa Daarood kaleeta. Hawiya duulaanna kuma ahan, Isaaqna kuma ahan, cid kalena kuma ahan. Laakiin waxaa balana dhiiggeenna iyo dhacaankeenna Garawana inaan tagno, meesha la yidhaha Jigjigana inaan dib iskugu baran doono Soomaali haddii la yahay. Inta dhimatay maanta afar iyo hooyadood oo hal meel ku wada dhintay, Soomaali kama dhicin. Adeer macaana, marka waxaan leeyahay taariikh meesha ay taallo umbaa lagu qoraa. Whatever you did is gonna come back to you. Whatever you cannot say how and what same time. Ama Maraykan aan joogno ama Yurub aan joogno, duulaanka lagu hayo gobolka waa cad yahay, waana la isku bahaystay. Walaa Kenya bahaysatay, walaa Puntland baa bahaysatay, walaa Jubbaland baa rag ka mid ahaa bahaystay, ina Afay baa bahaystay. Ragga Gaarsi jooga odayaasha si u hadlayeen waa maqlaysay. Wax maanta la qarqarin kara maaha, laakiin Ilaahay maadii waxay tahay xaqa bannaanku yaalla. Xaqu waxay tahay shacabka gobolka u dhashay maanta way ka dhidhiyeen taas. Mas-uuliyaddana anagayna saaran tahay maanta. Wiil meeshuu raba ha ka yimaado lagu qabtay dagaalkaasna inaan madaxa laga tooganayno Soomaali way aragtay, laakiin xisaabtan dib ah insha Allah wuu dhici doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Aad iyo aad baad umahadsanta, gudoomiye.
Aad iyo aad.
Guulayso.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Shanta Soomaalina ha israacdo.
Iska jar.
Soomaaliya.
Iska jar, haye, ha guulaysato.
Ha guulayso. Soomaaliya.
Iska jar. Kaasi wuxuu ahaa, iska jar walaal. Aad buu u mahadsan yahay walaalkaas. Shacbiga Soomaaliyeed, cashirkii iyo fariintii ay ciidamadan xoogga dalka Soomaaliyeed ay direen waxay fariin u tahay cid walboo ku howlan abaabul qabiil, waxay fariin u tahay cid walboo ku howlan malaysiyaad beeleed, cid walboo ku howlan u shaqayn dowlado shisheeye. Anaa hadda idiin sheegay, anigu waxaan sugi lahay ninkii nin ragaho wax garanayow oo xaniyo Ilaahay siiyow kukaajaan inu aqaanaa waa yahay malaysiyaad. 8 February waa la gaarayaay, dalka doorasho adaa u diiday. Wax alla waxaa rabta sameey, ciddo kuma hortaagin. Dalkani waa ka gudbay xilligii baryada ahaaya. Ciidamo amniga ilaaliyo oo loo tababaray oo Soomaaliyeed oo amniga qaranka ilaalinayo, dalkooda iyo diintooda u dhimanaya qarankani leeyahay. Daahir Geelle waa nin fataal ah, naagaha gadayey, Sacuudi naagaha ka soo gaday. Ilaahay fadligii waxaan rajaynaynaa in loo cinqaabo gabdhihii Soomaaliyeed uu gatay, gurigana asoo duuduuban, suudka shaatiga madaxa ku wata in lasoo qabtaan intusaya, ilaan afkeedii bay haysan weyday. Dalkani waxaa ku noolaa, waxaa madax inoo ahaa kuwa naagahooda gato, waxaa madax inoo ahaa kuwa caddaanka safiirada iyo kuwa la jooga naagahooda u geeyaa madax inoo ahaa. Waxaa xildhibaana loo ahaa fataalle iyo dilaalle Kenyaane. Waxaa maamul goboleedka noo haysta kuwa u shaqeeya cadowga ummadda Soomaaliya. Dhammaantood, dhammaantood waa kuwa ibi sheega wey. Dhammaantood xilligaasi waa dhammaaday. Intaasaa la iska jaraya, been laisuma sheegaya. Intaasaa la iska jaraya, intaas ayaa laga jarayaa qofkii qarankaa ka hor yimaado, qofkii u shaqeeya cadow ummadda Soomaaliyeed. Anigu waxaan tusayaa Dani oo la soo qabtay oo gacan bira lagu soo qabtay. Waayo, shacbi ma rabaan, shacbiga reer Puntland Dani ma rabaan, gaajay waa baqteen, ma rabaan. Shacbiga Jubbaland Axmed Madoobe magaalow ka joogaa ma rabaan. Xala u dambaysuu dad qalanayay, xalay ayuu dad cunayo, dad cunaya, labeentii dadka cunaya, habeen walbuu cunaa ummaddii. Marka maalin walbaba dee ma daawan karna xilligaana. Firi jadwal inaad horta maad ku quus qaadataan. War Tigreegii Geeska Afrika haystay ee naagaha naga waseeyey, ee dadka dhibaataynayey, ee fataallada aan u ahayn, ee aan u shaqaynaynay, ee lacagaha u geynaynay, ee wax walba u waxayn, awey? Ma haysaan. Malasa Saraawi awey? Sabhaad Naga awey? Wiilkii Gibray ee Masfin ahaa, sii Masfin ee warshadaha lahaa, ee mataqaanaa Xamar inta yimaada calankii Tigreega iyo calankii Etoobiya ka suray madaxtooyada aawey? God asoo saa u hurdo ayaa la soo qaaday, god asoo saa hurdaa la soo qaaday. War adduunka Ilaahay baa aayadihiisa ku sheegay: tilkal ayaamu nadaawuluhaa bayna annaasi. War waa dhammaatay, Fircoon iyo Namruud xilligiisii waa la dhaafay. War miyidan qancayn? Maxaa idin haray? Ma waxaad leedahay Meles Zenawi Ilaahu soo noolay, Ilaahu soo noolay miya? War haadhe, anigu maxaan leeyahay? Anigu waxaan leeyahay, war talada aan bixinayo horta, Axmed Madow waa ku daayay, waa lasoo qabanaya isaga. Kenya iyo Soomaaliya dagaalkeedu waa bilowday. Dalkana doorasho hadda uma soconno. Qofkii doorasho raadinayow, dagaal baa dalku galay. Ciidamada qaranka Soomaaliya gudaha Mandheeray maanta gelayaan, berri bay gelayaan, way ku jiraan ilaa la soo qabto dambiilayaashii dadkeenni iyo carruurteenni laayay ee la soo qabto, ilaa iyo Kenya laga soo argudo lama joogayo dalku. Dagaal Kenya iyo Soomaaliya galay. Qof kasta oo muwaadina difaaca hore ee xaduudda ha yimaado si dalkeenna Kenya aan uga saaranno, aan uga difaacano. Sheekooyinkii malawaalka ahaa iyo been isku sheeggii waa soo xirmay, waa soo dhammaaday. Dalku dagaal buu galay. Hadal dambe oo aan hadlayna ma jiraan, been dambe oo laisu sheegaya ma jiraan. Qofkii muwaadin oo Soomaaliya how soo baxo dalka, imow, imow xaduudda, jiidda hore imow, naftaada ku bixi la dagaalanka cadowga ummadda Soomaaliyeed, isliibiyiinta, kufaarta gofurculuska Kenyaanka carruurteenna maalin walba laynayso u soo baxa. Halkaasaan leeyahay, qofkii asagoo Xamar joogo hotel degan ay Kenya ku biilayso fataal waane, gacan biraha lagu qabanaya. Qofkii fataal u ah Kenya ee hotel Xamar degan ee doonaya shacbiga Soomaaliyeed ee Kenya layso oo dal Soomaaliyeed inay Kenya qabsato doonaya, waad riyoonaysaa, riyada ka kac. Adoo soo jeedaad riyoonaysaa, riyada ka kac. Horaynu u soconaynaa dhammaan Soomaalida iyo wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Jiidda hore dagaalka, qurbajoog iyo qaranjoogba, jiidda hore dagaalkeena geeye. Dadkeenni iyo dalkeenni baa gafur culus xunoo liidato oo Kenyaana doonaysaa dalkeenni inay qaadato. Wax dambe oo inoo haray ma jiraan. Axmed Madoobe saakayto asaga iyo raggiisa waxaa hadda lii sheegay xalay, nin aan madaxtooyadiisa kala hadla wuxuu ii sheegay, oo asaga ragga cayareeshiisa ka mid wuxuu ii sheegay inuu iskugu yeeray gurigii xeebta nimankii lataliyaashiisa ah, Casoowe iyo Cabdullaahi Xadhuun, ee waxaan oo dhibaato a geliyey oo in dhibaatooyinka dadka in la laayo keenay, ee aargoosiga, dabargoynta, barakicinta, dhulboobka, isirsifaynta u qaabilsan kula taliyey inuu shir la galay. Maxaa tala ah? Miyaan isdhiibaa aan cararaa Xamar ka dhacaa? Maxaan samaynaa? Taladuna ay ku xun tahay, way igu ciirsan tahee taladu ay marayso, way igu ciirsan tahee taladu. Ciidamadeena qaranka Soomaaliyeed waxaa celinayo madaxweynaha jamhuuriyadda. Kenyana ma hor istaagi karaan wiilasheenna, cid kalena ma hor istaagi karto. Gudahay u gelayaan, gudaha Kenya u gelayaan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida ka joogtaan, waxaynu u diyaar garownaa difaaca dalka. Dalkani waa lagu soo duulay. Nin Xamar joogana annagu naguma awrkacsan karo. Waryaan soo qabtaa Daahir Geelle, waa in gacan bira lagu qabtaa Daahir Geelle. Gabdhihii baa uu fataalka u ahaa uu gatay baa loo haystaa, gabdhihii uu gatay baa lagu canqaabayaa. Waa in la soo qabtaa oo xabsi la geeyaa wey. Shaksi aad u xun, u liito, tuug ah, musuq maasuq yaqaano, dhaqan xun wey. Qofka dhaqanka xunna ummadda laga saara wey. Waa inaynu siyaasadda ay soo galaan dad siyaasadda u bisil, wadaniyadu ay ku dheer tahay, dalku qiimo la leeyahay, inay dalkani ay siyaasadda u tartamaan, lagana sifeeya canaasiirta reer walbay yihiin.
Canaasiirtu reer walba ay yihiin. Telefoonka saa u leexi. Canaasiirta reer walba ay yihiin waa in laga sifeeya. Waa in dalkan laga sifeeyaa canaasiir oo dhan, fadaro oo dhan reer walbay leeyihiin. Waa in dalkan laga sifeeya. Anugu marka waxaan leeyahay faraha yidin xanuunin. 14-aa dhiman, 15-aa dhiman, lixyaa dhiman, hebelaa dhiman, shalan xalla. Waxaa la ogaaday qabyaaladda, cunfiga, cudurka, xumaanta, dhaqan xumada. Waxa ay quluubtooda ku jirana waan ogaanay. Daahir Geelle iyo kuwa la halmaala iyo dhaqanka xun ee aan sharafka lahayn, ee dhaqa siyaasadda ku soo galay fataalnimada, ee siyaasadda ku soo gala gabdheed la gato, ee siyaasadda ku soo galay in shisheeye loo shaqeeyo. Buuggaasi, chapterkaasi waan xirnay. Haddaan nahay Difaac Qaran, waa xirmay. This chapter close, waa xirmay chapterkaasi, waa xirmay chapterkii qarannimadaa shaqeynaya. Red baa la siinaya qofkii hadla waay. Qofkii hadla red baa la siinaya. Soomaaliya ha guulaysataan leeyahay. Soomaaliya ha israacdo. Waa lagu digtaa ruux hadduu ku daraa jiray. Insha Allahu waxaynu ku jirnaa oo teleefanada inoo furan, teleefon kalaa soo dhacayo. Waxaa laga soo wacay dhammaan tuulooyinka ku hareeraysan Buulaxawo. Waxaan aruurinaynaa oo daad guraynaynaa firxadkii maleesiyaadkii murtasiqiinta ahaa ee dalkeenna duulaanka ku soo qaaday, ee kalbusaydka u ahaa Kenyaanka, ee kalbusaydka u ahaa Puntland. Bowe mar hadduu yidhaha Puntland waa soo qabanaya. Teleefannaha igu soo dhacayo ilaa iyo meesha la yidhahda maxay ahayto, Hareere Hoosle, ilaa iyo Haroodi, xagga ilaa iyo Ciid Weyne, ilaa iyo salaamu calaykum bowe.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Boga, marka ugu horeysa waa ku salaamay.
Xaggeed joogtaa horta niyo stosio? Saa telefonka u dhigo, saa u dhigo telefonka.
Dhinac saan miyaan u dhigaa?
Haa, saa u daa. Alla yaa Ciise.
Okay walaal, waxaan joogaa Jarmalka.
Alla yaa Ciise, ku soco. Waad u jeedaa xaalka meeshuu marayo, dagaalka Soomaaliya iyo Kenya. Kuwa Xamar doonaya inay Kenya ka difaacaan ee siyaasiyiinta ah, shalay wixii dhacay ku soco.
Warniyo horta shalay aad iyo aad baan u farxay anigu. Run marka laga hadlayo, shalay subax markaan saa u kacay, khadka saa markaan u furay, markaan arkay 100 wiil oo daba dhilifa oo saa dabada laysugu soo xidhay, bow, ilaah baa igu ogo inaa ooyana way qabatayba, wax kale iska daayay. Saan u farxay ciidankayga xooggu inay saa u shaqeeyaan, dadka qabyaaladda aaminsan iyo dadka cunfiga aaminsan iyo dadkan awalba jamhadaha ku dhashay. Marka horeba jamhadaha na dhalay annagoo dhan moogta. Run markaan ka hadlo, annaga dhan jamhadaha marka horeba na dhalay. Aniga aabbahay jamhad waa adna laga yaabay kolley Soomaaliya dhan jamhad baa dhashay marka horeba.
Anigaa jabhadaabo.
Haa, marka jamhadnimadii xilligan 2021-ka iyo jamhadna walaale wax isqaadan kara maaha. Waa baraarugnay, dadkii waxbuu bartay, weli xayawaan ma nihin, dadkii indhihii baa u kala furmay. 30 sanaa dowlad raadinaynay. Horta hore maxaa Cabdulaahi Farmaajo waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay ha barakeeyo. Waa loo duceeyaa madaxda wanaagsan, waa loo duceeyaa madaxda wanaagsan.
Gacmaha kor u taaga, gacmaha kor u taaga.
Gacmaha kor u taaga.
Aamiin dhaha, boqortooyada waa ducaynaysa.
Aamiin ilaah baa ugu weliba wallaahi boqortooyadii dhoodhoobkaayada majeerteenkaan ahay waa iska afka une baasha awoodka ma jirto.
Maya, maya, annaga waa ogolnahay boqortooyada, waa la ogol yahay duca. Aamiin dhaha, boqortooyada waan ogolnahay, waa ceeb, boqortooyada waan ixtiraamnaa wey. Aamiin dhaha, boqorku waa aad baan u jecel lahay boqortooyada. Reer aan boqortooyo lahayna dunida ma jiraan. Dunida kala dambaynta iyo nidaamku waan ogol lahay. Isku soco boqor, ku soco boqor.
Marka runta laga hadlayo waxa weeye, horta dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku leeyahay walaalayaalow, walaalayaalow, dowlad unbaa ina deeqda, wax kaloo ina deeqa ma jirto. Dadkan daba dhilifka ah ee hoteelada Jasiire iyo Muqdishiyo deganna oo xataa Al-Shabaabka markay u tagtahay dhaan kuwan awalba dalkay duminayeen ay gees ka maraanna, kuwaas Allaha naga qabto. Kuwaa maaragtay Allaha naga qabto. Kuwii gabdhaha beec geyn jiray, Sacuudiga u beec geyn jiray, inay maalin walba intayna soo hor fadhiistaan iyagoo gabdhaha iyagii iibiyey oo Carab ka iibiyey. Waa ayaan daradan haysata Soomaali. Ayaan darada haysta waxaa weeye tuuggii shalay ay arkeen ba isla maanta soo hor istaagaya. Markaasaan la oranaya war yur, xataa war yur haddii la dhaho wax dhan moogta. Oo ciidamadeennana waa inaynu sidaa u garabsan. Reer Beled Xaawana waxaan leeyahay guulaysta oo guulaysta. Reer Beled Xaawo haddaysan jirin ciidanku sidaas niyaddaa ma heleen. Run marka laga hadlayo, shacabka Beled Xaawo Ilaahay garabkooda ha istaago. Ma garatay?
Alla yaa cisag. Marka fariintaasi haddii uu Dani kusii adkaysto qarandumida, qarandumiskaas tabartiisana aad og tahay, ciidamada Gorgor hadday ku dhaqaaqaan, soo lagama yaabo inay ciidamada Gorgor soo qabtaan soo shaati weyn.
Wardani Deni warkiisa anaa ku hayo walaale. Deni sidiisaba Facebookaasuu la dagaalamaa. Qof Facebook la dagaalamayo wey, wuxuu ogyahay ma jirto. Deni waxbaa isku wareerin. War Deni Facebookii baa dhibkaa. Wuxuu leeyahay Facebookaan ciidamo u samaysanayaa, Facebookaan kala waxaynayaa. Niman Aarajaan la yidhahdaa hoos ka daldasha bahasha oo meel walba dekedihii waxay dheheen waxaa lagu qaadayaa dollar oo dadkii cadqiyey oo war carruurtii waa naga xaqatay de annaga. Bow ilaah inuu Farmaajo noo keeno mooyaane, askarta la sheegayana askartu iyagaa ku haya. Ilaa Gorgor yaa noo keena aan ku biirnay. Askartii baa taagan bo.
Waxbaba la'aba iyaguba hooyooyinkood baktiyeen. Niyo waayaasha aad baa loogu baktiyey meesha, dowladun baa laga laayey, dagaal ba iska daayey. Keli annaga waxaa nagu filan dowladdii baa idiin soo socotay na la yidhaahda niyow bes. Waa ogeed khayra uu ku haya noqon noqon Gaalkacyo inaan soo gelinin.
Alla yacizak. Mooryaanta Mooryaanta Xamar, mooryaanta Xamar, mooryaanta Xamar Daahir Geelle uu ku jiray iyo fataalada isku daya qorshaynaya inay maanta maleesiyaad waxayaan.
Daahir Geelle, Daahir Geelle, Daahir Geelle, Daahir Geelle lacagtii Sacuudiga uu ku cunaya gabdhihii uu Xasan Sheekh iibsaday buu markuu dhaho, markay dhahaan dacwo iyagoo ah war dalkaygii nagu celi, yuu xoogaa lacaga ka qaadan jiray.
Maxaa ku dhici doona?
Eyga kale ala war Daahir horta kaas soo kii Sacuudiga dhex fadhiyey horta maaha safiirkii Sacuudiga kii u dhex fadhiyey gabdhaha iyaga markii la iibinayay, ninkii dilaalay gacanta ka weeye.
Dilaalkii, ha, dilaalkii fataalkii buu ahaa.
Maantana wuxuu rabaa inuu annagana gato, intuu dalka noogu yimaado inuu annagana Carab naga gatuu rabaa. Waa dadkan Carabtu soo abaabushay ee tiri calan ma lihidinin, calankiina iyo Sacuudigu waa isku mid. Xataa culumaa ku jirta. Adinku waxaad u qabtaan dad siyaasiyiin keliya maane, macaa culumo, macaa shaydaamay wataan niyo kuwo culumaa bay xataa wataan oo dhahaya Sacuudiga annagu isku mid baan nahay, dalba ma lihinba. War dalba ma lihin baaba la taagan yahayba. Meel kalaana lagala dirirayaa, maskaxdayadii, culummadayadii, qabiiladayadii, waxyagii baana lagala dirirayaa. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay u digtoonaada. Sideedana doorasho waa la gelayaa, ninka u baahanna waa la codaynaya, kaan u baahnayna anana uma baahaninba doorasho. Farmaajo wuu noo joogaa, maxaa doorasho ku falaynaa? Ciidan waa haysanaa, iyagay u taalaa. Ninkii doorasho raba miiska ha yimaada, kaan rabinna dee dowladda amarkeeda ha qaata bowo. Maxaa kaloo meesha yaallaba? Wax kaloo anigu yaallaba ma garanayaba.
Maya, doorasho madaxweynuhu waa soo dhigay, waa tanaasulay, meeshaasay taallaa ninkii doorasho rabow.
Iyagaa diidayba. Wuxuu yidhi qof iyo cod, bal fiiri, qof iyo cod waa diideen. Waa yahay aanu ka dhigno deegaan, wax deegaan doorasho la yidhahdo waa diideen. Waayahay waxaa la wasiixday in odayaasha wax soo doortaan iyo sidii hore 4.5 kii, iyadiina waa diideen. Macnaheedu waa maxay? Waxba anagu ma hayne, Farmaajo dee iska haysa waxaaga weeye, annana waa ku eedaynaynaa, maalin walba waa ku caayana. Iyagu keliya waxay yaqaanaa inay Farmaajo caayaan, inay wax noqdaan ma rabaan, inay wax kala qabtaan ma rabaan. Ilaahu Farmaajona dhaafi unbay ku jiraan, halkan bay soo taagan yihiin. War maxaa Farmaajo laydinka tusay? Dee Farmaajo waa shakhsi halkaa taagano, waa nin Soomaali oo dalkiisa iyo dadkiisa. Adeer tareen buu u fuuli jiray intuu dal shisheeye isagoo joogu tareen fuuli jiray, ku kalihi jiray, maxaa la dhahaa, barafka. Annaguna sidii oo kale aanu nahay. Laakiin nin halkaanoo iska soo fadhiyo wuxuu Farmaajaha la tuura, doorasho gala, doorashadii way diideen. Alxamdulilah, anigu waan ku faraxsan inay doorashada diidaan, sababtoo haddee aniga doorashada walba lacag baa ku baxaysay, anna ma codaynaynin, wax iga galay ma jirto. Hadday adi miyaa codaynaysaa tasaaka Muqdisho tagto walaalow?
Ma anigu dalka dagaal baan magalnay, waa soconnaa, dagaal baan magalnay. Kenya baan dalkeena soo weerartay, anaga
Annaga marka dagaalka haa annaga difaaciyagaasaan ku jiraynaa. Doorashada awalba maanaan gelaynin, afar oday baa gelaysay, afartii odayna loo diidiyey. Dee Farmaajo iska joogo weligiiba ilaa inta cid la tartamaysa imaanayso, ilaa wax la tartama ma hayne. Walaal, run miyaan ka run miyaan? Nin baa waxaa laga sheegay xerayadu googaalaysa, waxaa loo jeeda xerayadu waa wada ulo ulo qaada ma leh. Meeshu dad wuu joogaa, wax la doorta ma leh. Marka doorasho uma baahnin, mana rabno. Haddii la gelayana dee waa alxamdulilahi oo Soomaali ku kala badbaadayso, oo Farmaajo ciddii la tartamaysaa imaanaysana ha timaado, ciddii aan tartamaynina walaalle waan ku faraxsannaha. Annaguna bilaa tartankaasaan rabnaa iyo in layska joogo bilaa buuqee. Waa ugu faatixaynaya anugu mar walbaba, mar walbaba. Ninkii doorasho doonayana waa ka doorasho badanayo. Soomaali haddii saaka inta la dhex istaaga la yidhaahdo war magaalo kasta haddii lala dhex qaado microphone, waxay leeyihiin Farmaajo. Sababtoo adee meesha qof waxa kale waa maxaa la dhahaa, waa dameero. Adugu bal dameer iyo dad miyaa isku eg? Ilaahay baa nala ilaanay. Dameer iyo dad isuma eka. Qof kasta niyadiisa caqligiisu qabaa. Weligii baa duur Farmaajoisu taageersanaan, laakiin markuu Farmaajo dhaho ka gudub, markuu is yidhaahdo saa u fiirsho, maxaa daba taagan? Xasan gabdha gatay u waa kan kii Al-Shabaab tahay baa daba taagan. Maxaa la yidhahdaa? Axmed Madoobe waa ninka Xasan Turki loola jiraa. Nin horta Axmed Madoobe, Xasan Turki waa isku mid baan u malaynaya anigu. Nin Soomaalida meel bay ka waaranta.
Waa nin isaadigi, waa nin isaadigi, waa nin isaadigi. Axmed walaashii ka weynaa Xasan Turki baa qabay oo Axmed soo korsaday, waa argagax, waa jaajuus dhabal ajarkeed.
Maalin dhaweyd doraad waxaan daawanayay video aan yaabay. Mid yidhi waxaan ahaan jiray ambasador iyo waxbuu ahaa oo Axmed Madoobe iyo ku kaloo Alqaacidaad oo Afghanistan wax ka soo dagaalamay Nairobi ka sii daynaya oo ku doodayo de waa safiir Soomaaliya u ah oo kule aniga waxaa lagu ceyriyey maadaama aan Axmed Madoobe iyo Xasan Turkiya sii daayey. Oo kaalay, ma argixisadii baad nagu soo fasaxaysa? Maya, dalkan diidanaa in la yidhahdo Soomaalida argixisaa oo ma awal baanaan ahayn soo tan maalin walba nala sheegaye Al-Shabaabtan dhex taagtaagan tahay maaha. War waa dad baas oo midda kale nimanyow niman cagdheer oo halkan meela joogo cawaande ah, ma aqaan meel laga soo ururiye. Markii la qabtana waa cabaadayaan, lama dili karo. Marka kalena jooga lagama karo. Waa laysoo khalday. Waa maxay? Nin weyn oo shaarbaloo leh waa laysoo khalday. See lagu soo khalday? Ani ma lay khaldi karaa ninkaygan duqoobay taqol la ii dhiimiyaan odhan karo dagaal gal oo walaalkaada halkan degan inte Kenya lacag ku soo siisa orod walaalkaa xabad ku soo dheji. Aniga horta ma lay oran karaa? Mase yeelayaa walaalle?
Maya wallahi.
Waa may. Waa marka lagu qabtana waa laysoo khalday, marka kalena waa bahalkii. Ilaahay baa noo maqan oo kolley ciidankaygu waa ciidan fiican, cidna hadda wax saas maysa yeelin. Ilaahay waxaan leenahay guul baan u rajaynaa ciidankayga, waana garab taagannahay mar walba. Weli waxaan ku khasbannahay inaan ciidan noqono oo wallahi dalkayga difaacano, si kale ma jirto.
Waana ku salaamaya, walaala macaane.
Aad baad umahadsantay. Aad baad umahadsantay, boqor.
Halkaana kahay. Taageero weyn baana ku ahay adiga iyo wax allaale wixii dowladda taageersan. Anigu
Guulayso, guulayso, boqor, guulayso.
Guulayso, boqor.
Guulayso, guulayso. Waa boqortooyadii Qardho weeye, ciyaar ma ahan. Waa in dadkii waa la bislaaday, waa la bislaaday. Kuwii qabyaaladda rabow, Dani waa lagu kala tegay sheekadiisii. Dani sheekadiisii way dhammaatay. Qardho waa taa, way hadashay. Qardho way hadashay. Balballaarkow, meeshaani waxba kuma yaallaan, walaalo. Balballaarkow, ummadda gaajaad ku laysay. Insha Allahu wiilashii Haramad, Haramad ayaa ku soo qabanayo. Haramad, Haramad ayaa ku soo qabanaya. Saasay kuu soo qabanayaan. Waxaan rabnaa.